Saarsaareen qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo, oo ugu horeyso wasiiradda wasaaradda haweenka. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maantay idinku imaado Qardho si aan uga qayb galo munaasabadan quruxda badan oo barakaysan oo lagaga hadlayo tartanka Qur-aanka Kariimka iyo sardiga Qur-aanka Kariimka. Sidaa wada ogsoonahay, gabdhuhu ama haweenku waa lafdhabarka bulshada. Waxaa laga maarmaan ah mar walba inay qaataan maqaamka iyo maaragtay bulshada qeybta weyn ay ka leeyihiin. Qur-aanka, sidaa wada ogsoon tihiin, waa kalaamullah, waa nuuru lquluub, waa hudan linnaas wa dariiqun lilfalaax fi dunya waalaakhira. Isukeenka maanta aynu isugu nimi waa inaynu dhiirigelino gabdhaha xufaada ah oo kitaabka Ilaahay sida kuna tartamaya 30-ka Qur-aanka Kariimka ah, isugu jira gabdho yaryar iyo gabdho waaweynba. Waxaan la ilaawi karin inaan u mahadceliyo qof kasta oo soo qabanqaabiyey munaasabadan quruxda badan oo barakaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimka ah: "Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam." Rasuulkuna wuxuu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waynu ogsoonnahay micnaha aayadda iyo xadiiska, waynu ka dharagsannahay. Haddaan ku soo laabto ka wasaarad cadaalad ahaan, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland. Raalli ahaada, waqtiga oo yar awgiis, salaadana ay taagan tahay, waxaan dul marayaa wax yaroo kooban waxqabadka wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland. Wasaaraddu waxay hoggaan u tahay arrimaha diinta, waxay ka shaqaysaa arrimaha diinta iyo cadaaladda. Waxaa shir sanadla ah wasaaraddu qabataa arrimaha diinta ay isugu keento culimaadiinta dowladda Puntland meel kasta ay joogaan. Sanadkii shanaad baynu insha Allah sanadkan qaban doonaa dhamaadka sanadkan. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay tirakoobka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah sida magaalada Qardho iyo Garowe. Waxay qorsheynaysaa inay ka qabato magaalooyinka Boosaaso, Baran iyo Gaalkacyo. Waxaa wasaaraddu si dhow ula shaqaysaa culimaadiinta dugsiyada, macaahidda iyo masaajidda. Waxay wasaaraddu ku bixisaa shahaadooyinka dugsiyada Qur-aanka ay maaragtay ilmuhu markuu ka tafawuqo ama dhameeyo Qur-aanka ayay waxay u saxiixdaa shahaadadaas inay noqoto shahaado muctarif ah. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay kor u qaadaa munaasabaadka lagu karaameynayo ama lagu ciseynayo Qur-aanka iyo maaragtay arrimaha la xiriira.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.